KNN.
Dowladda Soomaaliya ayaa jawaab ka soo saartay go-aankii dowladda Kenya ee ku soo ceerisay Danjare Tarsan. Go-aankan waxaa la socday iminkan stuudiyaha igula sugan Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Cabdiqani, bal faahfaahin naga sii.
Axmed, waad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan. Iyadoo saacado badan dowladda Soomaaliya laga war sugayay jawaabta go-aankii ay xalay soo saartay dowladda Kenya ee ku aadanaa xiriirka labada dowladood, islamarkaana ay dib ugu soo celisay Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Nairobi, halka ay la baxday safiirkeedii Kenya. Warqadda oo ka soo baxday wasaaradda ama jawaabta oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, lana gaarsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, kuna qoran luqadda Ingiriishka, ayaa nuqul ka mid ah heshay shabakadda wararka ee Kulmiye. Warqadda, Axmedow, waxaa looga hadlay ama jawaab ay u ahayd go-aankii dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay ka xun tahay go-aanka ka soo baxay dowladda Kenya iyo sidoo kale warqad kale oo 8-dii bishan Kenya ay usoo dirtay Soomaaliya, taasi oo cabasho ay ka ahayd ama digniin ay kaga soo saaraysay badda sahminta lagu sameynayo ee dhanka shidaalka. Soomaaliya ayaa warqadda si gaar ah wasaaradda arrimaha dibadda ugu horeyn waxa ay uga jawaabtay warqad kale oo dowladda Kenya 8-dii bishan ay usoo dirtay Soomaaliya, loogana hadlayay in ay Soomaaliya iibgeyn ama iibgeynayso shidaalka badda qaybta la isku hayo dhex eegaaga. Soomaaliya waxay sheegtay inay ka xun tahay qoraalka Kenya, ayna jirin xaraash xilligan la samaynayo, halka la sahminayna aysan qayb ka ahayn meesha lagu muransan yahay oo labada dowladood isku hayaan. Sidoo kale warka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: waxaa muranka badeed ee labada dowladood uu hor yaallaa maxkamadda adduunka ee ICC ilaa ay go'aan ka gaarta waa ay ilaa ay go'aan ka gaartana cidna aysan gooni isu lahayn sii karin. Waxaa dowladda Soomaaliya sidoo kale ay sheegtay in ay ka shallaynayso go-aanka ay dowladda Kenya kusoo dirtay safiirka Soomaaliya ee Kenya joogay Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyadoo aan muhiimad aysan siin iyo sidoo kale la tashi oo kala tashi dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi warqadda dowladda Soomaaliya ama waxaa warqadda lasii raaciyay in dowladda Soomaaliya iyo Kenyaba ay wadaagaan xiriir dhaqan iyo mid taariikh, kaasi oo aan marnaba si fudud lagu jari karin. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay sii adkaynaysaa iskaashiga iyo la shaqaynta kala dhexaysa Kenya, ayaa qoraalka sidoo kale, Axmedow, lagu sheegay. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ay qoraalka sidoo kale ku sheegtay inay ka shaqaynayso in dib loo cusboonaysiiyo xiriirka xumaaday ee labada dowladood ee Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Arrintan oo qiyaastii amaba muddo 24 saac ay kasoo wareegtay xilligii ay dowladda Kenya go-aankan soo saartay, jawaabta dowladda Soomaaliya dad badan ayaa ka hadlaya. Barnaamijyada iyo wararka xiga ayaynu saaxiibada ugu soo gudbin doonaa. Balse sidoo kale Kenya mas-uul ka tirsan mucaaradka dalkaasi amaba dhinacyada mucaaradka ah ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay faragelin ku sameyso xiriirka xumaaday labada dowladood, isla markaana ay dhexdhexaadiyaan. Dhanka Soomaaliya weli axsaabta siyaasadeed ma jiro wax war oo ka soo baxay. Shirar isdaba joog ah oo saacadihii u dambeeyey ka socda madaxtooyada ayaan ugu dambeyn warkan loo gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya laga soo saaray.